Dhawaaqa hubka culus ayaa mar kale maqrinimadii caawa ka bilowda gobolka Sool, iyadoo maanta si weyn loo fashiliyey weeraradii ugu badnaa ee maamulka SNM ay ku soo qaadeen jiidaha hore ee dagaalka ciidamada xaqudirirka SSC iyo Hiil Harti. Saraakiisha ciidamada xoogaga xaqudirirka ayaa madaafiicda noocyadeeda kala duwan iyo weerar dhowr jaha ku ekeeya Gooja Cadde, deegaana duleedka ka ah Yagoori iyo Tuulo Samakaab, taas oo la doonaya in laga raacdeeyo guud ahaanba maamulka SNM. Deegaanadii ugu badnaa oo fadhi u ahaa maamulka Somaliland ciidankiisa ayaa maanta gacanta SSC mar kale dib u galay, iyadoo Somaliland laga fogeeyey goobihii horey u joogtay. Waxaana muuqatay in dagaalka gobolka Sool lagu kala adkaaday, Somalilandna qorshaheedii istiraatiijiyadda dagaal mar kale uu fashilmay. Dadka deegaanka ee difaaca adag kaga jira duulaanka gardarrada Somaliland ayaa mar kale jabiyey maantay Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa. Caawana dhawaaqa hubka xilli hore ayaa lasoo warinayaa oo weeraro in ka badan saddex jaha lagu ekeeyey fadhiyadii waaweynaa ee ciidanka Somaliland, qaarkoodna maanta laga gacan maroojiyey. Xoogaga xaqudirirka SSC iyo Hiil Harti oo gurmadkii ugu badnaa saacadihii lasoo dhaafay uu gaaray dagaalka maanta guulo weyn ka gaaray Somalilandna mar kale jabiyey ayaa caawi maleegay weeraradii ugu adkaay cuslaa, taas oo isa u barbardhigi karay ciidanka SNM ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in weli la maqlaya dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan. SSC iyo Hiil Hartin ay u diyaargarowsay in gobolka Sool dhaqdhaqaaqa Somaliland laga raacdeeyey iyo deegaanadeeda, si Muuse Biixi Cabdi iyo ciidankiisa aysan mar kale bulshada reer SSC dhibaato uga sii dulhayn. Hogaamiyaha maamulka Somaliland oo shalay amar degdeg oo ahaa in la guud ahaanba ciidankiisa uu kala baxa gobolka Sool ay duldhigeen xubno ka socda Qaramada Midoobay Hargeysa ku booqda ayaa mar kale amarkii beesha caalamka jabiyey, isagoo qaaday weerar ka mid ah kuwii ugu guuldarrada badnaa ee Somaliland gobolka Sool ay ku wajahdo saacadihiina weydaartay. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa fashil weyn xilligan dhexda ka taagan, saraakiisha ciidamadiisa ayaa ku kala jabay dagaalka gobolka Sool. Khilaaf xooggan ayaana la xaqiijiyey in dagaalkii weerarada maanta qaadayn dhinacyadan ay ka dhex oloosan tahay. Beelaha ciidamada Isaaq oo khasaarihii ugu badnaa wajahayo ayaa markaani xaaladda ku adag tahay, waxayna qorsheynayaan goob ay ka baxaan, balse SSC iyo Hiil Harti ayaa dejisay istaraatiijiyadii dhinacyadaasi nafta lagu dhaafin lahaa, gaadiidka dagaal ee kuwii ugu badnaa maanta gubtana looga reeban lahaa. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya caawa xilli hore ayaa xaqiijinaya in hubka noocyadiisa kala duwan Gooja Cadde iyo Goori, Tuulo Samakaab lagu garaacayo iyo deegaano kale oo badan oo fadhi u ah. Istaraatiijiyad dagaal ayay saraakiisha xoogaga xaqudirirka ku dhawaaqeen oo lagu qabanayo deegaanadaas iyo qayb ka mid ah magaalada ee Oog ee gobolka Sool, ilaa dagaalka inta la iskala gaaraya Caynabo iyo Burcaan ah aan la hakin doonin. Garaadada isimada dhaqan, saraakiisha ciidan, xubnaha sare SSC Khaatumo State ayaa bayaano culus ee ka soo baxay dagaalka culus ee socda kadib shaaca ka qaadin reer SSC ay yihiin kuwo ku filan difaaca deegaankooda, Somalilandna aysan deegaankaasi dagaal kaga sii jirin sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaysan kaga bixin ciidamadoodana ay wajihi doonaan dharbaaxyo ka culus midda saacadihii lasoo dhaafay ku dhacay. Hubka culus oo caawa darandooris uga dhacaya inta badanba deegaanada gobolka Sool iyo Somaliland oo maanta mar kale dhabarka laga jabiyey awooddii ugu badneed ee ciidanna weysay, khasaare dhimashiya dhaawac xoogan ku wajahda gobolkaas, go'doon ballaaran la geliyey, jidadka muhiimka ahaana laga xirtay. SSC waa guul weyn mid u ah oo bulshada deegaanka ay kusii wadi doonaan awoodahooda ay gobolka ku xoreynayaan. Tabinta akhbaaraadka xilligan inta ayaan kusoo gabagabanaynaa. Wixii kusoo korra wararkeena dambe ee Fagaare ayaad ku daawo doontiin. Halkan nala joog, muuqaalkana sheergaray, saaxiibadadana gaarsii, Fagaarana kusoo biro oo falowgarayso. Nabadgelyo.